Wada dheregsanahay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga Kulmiye dalka maanta halka ay gaarsiisay. Waxaan leeyahay xukuumadda midna Sool iyo garaadadeeda, midna duulaanka lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland ee Daaroodka ku soo duulay.
Xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani, Maxamuud Muumin Xasan, oo telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV la hadlay, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda waqti xadarkan uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen:
Dhagaaro shisheeye oo maxay adanay Somaliland loo diyaarinayay intaa oo sano oo ay dhisnayd oo nabadgelyo ku naaloonaysay oo ictiraaf caalamka ka raadinaysay. Marka madaxweyne, waxa weeye talada kaliya maanta lagu badbaadaya waa inaad doorasho qabato, doorashadaasoo saddex xisbi qaran ay gelayaan. Waxba ururada dadka adaba wadee 10 urur baa jirada ayaa kaama shaqaynayaan. Dalku maanta wuu kala fadhiyaa, Sool gaar bay u fadhidaa, Somalilantii kalena xitaa guux baa jira. Marka waxa weeye xukuumaddii Kulmiye fashilkii ay fashilantay waxa weeyaan maanta halkaasu gaadhay. Marka waxa weeye madaxweyne, waxaan leenahay dalkan gacmahaaga yuunu ku burburin, waxa weeyaan ceebna ha ka qaadin. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Sool iyo garaadadeeda, Sool waa Somaliland, Somalilandna weligeed way ahaanaysaa. Shacabka reer Sool waa shacab aan jecelnahay, nabadgelyadooda aan la jecelnahay, wanaagooga aan jecelnahay, Somaliland ah. Laakiin garaadada maanta jooga gobolka Sool garaadana nabadii Sool ka talinaya ma aha, waa garaado cid gaara u shaqaynayo, Puntland iyo sheeko kale ayay wataan. Marka garaadadaasi markan ay leeyihiin cidima joogta, shacab baa Sool jooga, shacabkii Sool waa baxeen. Meesha waxaa jooga waa ciidan isku yimid oo la isku yeedhay oo duulaana isugu dhammaadee. Reer Soolow, ha degdegina, xukuumad kala imanayso, Waddani ka dhalataa imanaysa. Waxa weeyaan waxaanaad wadaan halkaasay naga dhammaan doontaa, dhibaataduna waddanka halkaas ka bixi doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa duulaanka Daarood ku soo qaaday Somaliland. Duulaanka Daaroodku Somaliland ku soo qaaday waxa weeye waa dhibaato jirta. Waxa weeyaan Puntland iyadoo shaadhkeygii gashan ayay doonaysaa shirka inay ka qayb gasho. Aqbali mayno, kana yeeli mayno. Dalkan waxa weeyaan maanta ciidankii qaranka ayaa difaacaya. Berri hadday sheekada xumaato shacabka o dhan baa soo gelaya, min bari ilaa galbeed dagaalka waa la soo gelaya. Waxaana loo soo gelayaa waxa weeye dalkan qarannimadiisa Muuse laguma eegayo, qaranka waa la difaacanayaa. Reer Awdal ahaana waxaan leenahay annagu Somaliland waa nahay, annagaana xuduudaha Somaliland soo xidhnay oo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa soo xidhay. Maantana maxay haydaanay ka gaban mayno xuduudaha soo xidhitaankeega. Yaa mid kalena waan ku darsanayaayo ka ahaa calanka Somaliland iyadoon Somaliland joogina adeerkayba oo Sheekh Muuse Goodaad buu ahaa. Marka maanta waxa weeyaan baqasha naguma jirto. Reer Awdal haddaan nahay Somaliland baan nahay, Somaliland baanu jecelnahay, annagaa cid walba ka jecel Somaliland. Tabashada aan tabanaynana annagu Somaliland baan ku garnaqsanaynaa, Somaliland dhexdeedaan tabashadeeda ku garnaqsanaynaa. Laakiin maanta dhibta taallaa waxa weeye waa Sool iyo maxay ahayd xukuumadda Muuse Biixi sidii loo kala badbaadin lahaa. Sidii loo kala badbaadin lahaana waxay noqonaysaa in xukuumadda meesha iyadu ay ka baxdo, maxay ahayd ama ay iscasisho ama doorasho ha qabato. Daaroodka soo duulayna waxaan leeyahay Daaroodow, waxa weeye nin aan maanta waxba kuu qabanayn markay xabaddu afka ka baxdo yuuna idin waalin, yuuna idin talin. Dad walaalaynu nahay, Somaliland baynu wada nahay. Waxaan soo duulay berri way baxayaan, innagaa isku hadhaynaa. Lama huraan waa caws jiilaal baan leeyahay reer Sool.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.